Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay dagaalka ka socda deegaanka Dacawaley, waxaanay sheegtay isla markaasina ay ku tilmaamtay inuu yahay xasuuq kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimada. Dhanka kale, xukuumaddu waxay si adag u sheegtay inuu yahay fal wuxuushnimo ah oo ciidamada Liyu Boolis ay ka geysteen deegaanka Soomaalida, waxaanay sheegeen inay la xidhiidheen maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasina ay ku ballansan yihiin kulan maalinta berriya oo ay ku kulmi doonaan labada dowladood xadka ay wadaagaan dowladahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxay ku cambaaraysay xasuuqa deegaanka Dacawaley ka socda ay geysanayaan maamulka Itoobiya, kuwaasi oo ciidamada Liyu Boolis ay u geysanayaan dad shacab ah oo xoolo dhaqata ah, arrintaasi oo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimada. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Boolis ayaa waxaa deegaanka Dacawaley ay ka afduubteen madax dhaqameed kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo halkaasi u tegey ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka taagan oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka socday. Wasiirka amniga gudaha Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaareeyey falalka foosha xun leh ee deegaanka Dacawaley ay ka geysanayaan ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatayna ay qaadi doonaan iyagu. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ee xukuumaddaasi, madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u caddeeyey in sida inay aada uga xun yihiin falalka foosha xun leh ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Somaliland waxay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeed uu ka dhexeeyey, waxaana Somaliland ay ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Boolisku, iyadoo dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay maalinta berriya ku wada hadli doonaan ama markaasi wada hadal uu ku dhex mari doono xadka labada dowladood.